Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida caasimada deegaanka Gambela weli dagaalo khadhadh ayaa ka tagan, iyadoo halkaasi loosii daabulaya ciidamada dowladda Itoobiya noocyada kala duwan. Sidoo kale ciidanka booliska ee heer federaal ayaa ka qayb qaadanaya dagaalada lagula jiro jamhadaha isbahaystay waa Ola iyo jamhadda Gama ee gebi ahaanba la wareegay caasimada deegaanka Gambela. Caasimada deegaanka Gambela waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhadha, iyadoo magaaladaasi gebi ahaanba ay ku habsadeen jamhado aad u tiro badan oo isbahaysiya deegaanka Oromiya kasoo duulay iyo kuwa Gambela, iyadoo xarumaha dowladda ciidamada dowladda ay hadda gacanta ku dhigeen. Ciidanka booliska heer federaal iyo ciidanka militariga noocyada kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka, iyadoo jamhadaha hadda dib looga saaray xarumaha dowladda. Sidoo kale deegaanka Gimbi Walega ee deegaanka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalo khadhadha oo ay halkaasi ku hayaan jamhadda Ola. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay deegaano aad u tiro badan oo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya ay dagaalo ku ekaysay, halkaan ay khasaare ba'an oo u geysatay ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo maanta golaha baarlamaanka khudbad taariikhi ah ka jeediyay ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya u diyaarsan tahay inay xoogaga mucaaradka wadahadal la furto bishan aynu ku guda jiro. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay 15 beri gudahood inay guddiga loo xirsaaray uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen inay soo saari doonaan wadahadallada ay la galayaan xoogaga Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inuu asagu mar kasta nabadda ka shaqaynayo, colaadna unu sacabatubaynin. Dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya lagu qasbay inay dowladdiisuna ayna qaadaynin damaanadda khasaarihii halkaasi ka dhashay, isagoo sheegay xoogaga Tigrayga inay weli u helan yihiin dagaal khadhaadh inay la galaan dowladda Itoobiya, colaadan halkaada kasii socoto. Hase yeeshee uu asagu dhanka nabadda ka doorbiday. Dalka Tanzaniana ay ku kulmi doonaan guddi ka socda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, mar kastana nabadda laga shaqaynaya, asna uu u diyaarsan yahay inuu nabadda garwadan ka noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayay saacado oo keliya u hadheen wakhtigii uu dastuurku u ogolaa inuu kusoo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa laga dareemayaa ololaha loogu diyaar garoobayo in lagu dhawaaqo wasiirka koowaad ee dalka ee 4ta sane ee soo socota xukuumadda hogaamin doona, ayadoo xafiiska madaxweynaha ay soo buuxdhaafiyeen siyaasiyiin aad u tiro badan oo u wada hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, deegaanka Gambela waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhan oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadaha aadka u hubaysan ee isbahaystay, waa jamhadda Ola iyo jamhadda Gama, ayadoo gebi ahaanba caasimada deegaanka Gambele ay maanta guud ahaan la wareegeen maleeshiyaadkan aadka u hubaysan. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo aad u tiro badan u daabushay gobolkaasi, ayagoo hadda ciidamada dowladda ay xarumaha maamulkaasi gebi ahaanba kala wareegeen jamhadahan aadka u hubaysan. Deegaanka Gambela ayaa duulaan aad u xoogan ay kusoo qaadeen jamhadaha Ola iyo Gama oo gebi ahaanba caasimada gobolkaasi kala wareegay ciidamada dowladda. Ciidanka deegaanka Gambela xaaladuna ay aad u khadhaadhayd saacadihii lasoo dhaafay, dhulkaana uu dagaal aad u khadhaadh ku dhacay, boqolaal qofna ay ku dhinteen, kumanaana ay ku barakaceen. Dagaalka ka soconaya caasimada Gambela ee dowladda federaalka Itoobiya lama filaan ku noqotay, iyadoo ay aroornimadii hore ee saaka lagu waabariistay hubka noocyadiisa kala duwan ay isku garaacayaan jamhadaha iyo militariga dalka iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ee dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Gambela. Dagaalka ayaa aad u khadhaadha, iyadoo degmada gobolkaasi ay gebi ahaanba markii hore gacanta u gashay xoogan aadka u hubaysan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo ciidamada noocyadooda kala duwan adeegsanaysa ayaa u suurta gashay mar kale inay bartamaha magaalada ay gaadhaan ciidanka dowladda. Ciidanka cirka ayaa ayaguna sidoo kale ka qayb qaadanaya, iyagoo boolis federaalka ay shaaciyeen inay gebi ahaanba xarumaha hadda ayagu ku sugan yihiin gebi ahaana maleeshiyaadka weerarka soo qaaday laga saaray. Sidoo kale madaxweynihii gobolkaasi ayaa gebi ahaanba magaalada Iskaga baxsaday, isagoo sheegay inay dagaalo khadhaadhay magaaladaasi ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, jamhadahan aadka u hubaysanna ay khasaare aad u ba'an u geysteen magaalada. Gebi ahaana magaaladaasi burbur weyn laga dareemayo, dagaalkuna uu aad u khadhaadhaa. Jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa sheegtay deegaano aad u tiro badan oo Waleeg ah ee gobolka Walega inay qabsatay, ciidamada Itoobiyana ay ka saartay fadhiisimo aad u badan oo ku yaala bartamaha gobolka Oromiya. Deegaanka Jimbi Walega ayaa la sheegay dagaalo aad u khadhaadh inay ka dhaceen. Sidoo kale baraha bulshada ama warbaahinta taageertay jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay jamhadda inay deegaano aad u tiro badan gebi ahaanba ciidanka militariga dalka Etoobiya ka saartay, maantana ay weeraro aad u ba'an jamhaddu qaaday. Jamhadda Ola ayaa deegaano aad u ba'an ka dagaalanta sida gobolka Oromiya iyo deegaanada la dariska sida gobolka Gambela, ayadoo jamhaddaasi deegaano aad u tiro badan ka dhaqaaqdo. Jamhadda Ola oo taageero ballaaran ka haysata deegaanka Oromiya oo dhalinyarada Kheyra loo yaqaanay u dhowaan aas-aasay Jawhara Muxamed ay si weyn uga garab dagaalamayaan, qoomiyadda Oromaduna gebi ahaanba ay la dhacsan tahay dhaqdhaqaaqyada ay jamhaddu wado ayaa kusii xoogaysanaysa gudaha iyo bartamaha gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ama xukuumaddiisu ay u diyaarsan tahay jamhadaha hubaysan ee dalka Etoobiya ka dhaqdhaaqa guud ahaanba inay wadahadal lala fulo si xaaladda dalka loo dejiyo ee gaajada iyo macluusha iyo sixir bararka iyo ammaan la-aanta dalka ku habsatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa mar ay baarlamaanku su-aal ka weydiiyeen haddii wakhtigan la joogo xoogaga Tigrayga in lala heshiiyo loo diyaarsan yahay ama dowladdu ay codsi dhiibanayso inay xoogaga TPLF wadahadal lala furo, maxaa dagaalkii waqooyiga loo qaaday ee kumanaanka kun ee qof ay ku dhimatay, malaayiinkuna ay ku barakaceen? Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu difaacayay qarannimada dalka Etoobiya iyo wadajirka dalka Etoobiya, xoogaga Tigrayguna ay isku dayayeen gebi ahaanba inay dalka Etoobiya kala diraan, ayagoo uu sheegay inay weerareen fadhiisimadii ciidamada militariga ugu awooda badnaa ee waqooyiga Etoobiya, kumanaan askarina ay dileen, kumanaan kalena ay afduubteen, gebi ahaana ay rabeen inay dalweynaha Etoobiya kala diraan. Ra-iisul wasaaruhuna uu ku qasbanaa dastuurka iyo qarannimada dalka inuu ilaaliyo, sidaana uu la dagaalamay xoogaga Tigrayga TPLF. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa nabadda dalka si looga shaqeeyo, wax kastoo dhacayna gees layskaga dhigo, inay xoogaga Tigrayga lala wada hadlo, guddina loo magacaabay uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu u xilsaaray Demeke Mekonnen oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada inuu ka mid noqdo guddiga hogaaminaya wadahadalada TPLF lala galaya ka dhacaya dalka Tanzania. Qodoboreedkana ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha dalka ama wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado oo keliya ugu hadhay inta uu dastuurku ugu ogol yahay inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota xukumi doona. Xafiiska madaxweynaha ayay siyaasiyiin aad u tiro badan soo buux dhaafiyeen oo u wada hanqal taagaya in ay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.